Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena. Waa idin mahadcelinaya sida qaaliga iigu xiran tihiin iyo dhiirigelintiina. Asxaabteyda cusub ee igu soo biirtay, adinkana soo dhawaada gacmo furan iyo kalgacal. Maanta waxaan sameysanaynaa waxyaabo yar oo jikada kaa anfacayo oo muhiim ah haddii aad tahay qof shaqayso ama ilmo iskuul kuu aadayaan oo qof wax baranaya tahay, aad kuu anfacayo. Ugu horeyn waxaan ka bilaabi doonaa hilibkan. Ugu horeyn waxaan ka bilaabi doonaa hilibka hambeegarka dhexda laga gashado, maasha Allah, ee sida quruxda badan aa aragtay noogu soo baxay. Waxaa dabka inoo saaran hilibkii iyo baradhadii, insha Allah aan ku habaysan lahaynay. Way noo soo bislaadeen, waan kasoo degsaday walaalahayga qaaliga ah, sidaas quruxda badan ayaan usoo diyaarsaday. Maasha Allah, aad ayuu kaa anfacayaa ilmaha haddaa iskuul subaxii u dirsanaysid, alaseydii gurigaada ugu habaysanaysaa, hambeegarka dhexda uga gashanaysaa, rootiga warwareega ah. Haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa dhuudhuub oo sida waxaa ka dhigi kartaa kabaabka oo kaleeto, dhexda uga gashan kartaa ilmaha reerka haddii casho aa ka dhiganaysa. Maasha Allah, aad ayuu ku anfacayaa asxaabteyda qaaliga ah, waana ka heli doontaan maalinta Axadda oo kaleeto aadan iskuul oona jirin oo kaleeto ama qofka uuna shaqo aadin, iska diyaarsanay fariijkaada iska gashanaysaa, hadhow dhag hore uga habaysanaysaa insha Allah. Waxyaabaha aan ka sameysanayna waa waxyaabaha halka inoogu diyaarsan, waa wax yar oo fudud oo easy ah insha Allah, oo wax aa hubtid aana uga sameysanaysid oo fitamiina ah insha Allah. Ay si fiican idinku soo dhaweynaa kaamirada. Waxyaabaha aan ka sameysanayo waxay kala yihiin hilibkii shiidnaay oo qiyaastii wuxuu ahay rubac. Halkan waxaa ii yaala jiis aan soo hoolay, jiis mozzarella, baradhadii ayadana waan soo hoolay, liin dhanaan hal xabo halkaas kusoo miiray, kabsar caleen iyo toon hal xabo ukune. Halkan waxaa ii yaala xawaajiyaal, halkaasna waxaa ii yaalo rooti shiidan, caagaas waxaa iigu jiro rootiga shiidan. Halahaas ayuu ka koobnaa doonaa maasha Allah, wax yaroo easy ah maasha Allah oo aadna kuu anfacayo walaalahayga qaaliga ah. Aniga markaan jaanis hayo kaleeto maalinta Axadda maanta kaleeto aan free ahay, guriga joogo, ilmaha iskuul ay ii aadeynin, ani meel aan aadeyn, maalintaasaan habeystaa, fridge-kaan gashtaa maasha Allah. Markaas iskuulka aad ayuu kugu anfacayaa walaalahayga qaaliga ah. Gabdhihii iga soo codsaday waxyaabaha ilmaha lagu cayiliyana, maasha Allah, aad ayuu u anfacayaa ilmaha. Rootiga dhexda uga gelinaysaa, haddaa rabtid kabaab ahaan ka dhigo dhuudhuub, haddaa rabtid warwareegana ka dhiganaysaa maasha Allah, aad ayuu ku anfacayaa walaalahayga qaaliga ah. Caruurtana aad ayay u jecel yihiin, wayna ka helayaan. Waan kusoo wada shubtay meeshaan qudaartii oo dhan. Hadda waxaa ii dhiman kabsar caleentii iyo waxaan kusoo darsanayaa liin dhanaantii iyo rootiga insha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa kabsar caleentii. Waxaan kaleeto oo kusoo darsan doonaa liin dhanaantii. Liin dhanaanta waa hal xabo aan soo miiray. Waxaan ku darsanayaa rootiga shiidan, rootiga halka furan ku darsanayaa, furkan ku qiyaasanayaa, furka oo buuxo ayaan ku shubanayaa insha Allah. Markaasaa hal fur ayaan ku shubtay. Kadibna insha Allah gacantaan soo dhaqanaa, gacantaan si fiican ugu xashi doonaa. Ukuntii bisaa ku darsanaa hadda iigu dambeysay, kabacdina waa xashayaa, waa boobsiinayaa, waayo waxaan diidaa inuu fiidiyowga igu sii dheeraado. Markaasa waa soo xashay, si fiican isku soo dhexgeliyay wixii dhan maasha Allah. Hadda waxaan soo diyaarsaday warqadda oo baking paper, warqadda laga xijiyo markaa wax dubanaysid, foornada saxanka laga xijiyo. Waxyar saliid ayaa marinayaa xaanshida, waayo hilibka saliid kuma qasin. Waxaan diidayaa inuu hadhow xaanshida iiga dhegdhego. Markay saliid leedahay kaagama dhigaayo, horay ayuu kaaga soo fuqayaa. Hilibka laba kuus ayaan ka dhigayaa maasha Allah. Kaasaa sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay, saasaa u kuusayaa. Kabacdiina waxaan saarayaa xaanshida.
Waxyar tartiib waxaan ugu fidi doonaa kasha waxa lagu fidsado, tartiib ayaa ugu fidinayaa insha Allah. Tartiiba saas ugu fidinayaa. Waxaan rabaa in uu waxyar ii fidsamo si aa ugu jarjarto round round. Maasha Allah, waa kaasa hadda diyaar ayuu ii yahay. Waxaan soo qaadanayaa caagii aan ku jaran lahay, caagaas ayaan ku jaranayaa. Saas ayaan tartiib ugu wareejinayaa. Kasa dhankaas kalena sidaas ayaa u saarayaa. Tartiibaa geesaha uga bixbixinayaa insha Allah. Wareegiisaan ku qaadayaa. Saxanka waxaan soo marsaday wax yar saliid ah. Saas ayaan u fujinayaa maasha Allah. Tartiib ayaa u qaadaysaa, saxankaa saaranaysaa. Markaasaa sidaas ayaa usoo saartay. Hilibka kabaabka waa lagu sameyn karaa hilibka ceyriinka ah, laakiin aniga ma jecli hilib ceyriin inaan ku sameysto. Hilibka markuu bisil yahay ayuu maasha Allah aad u wanaagsan yahay inaad ku samaysatid oo waxa kow aa iska karisid. Waxaan soo qaadayaa halihii ii haray iyo jabkii meeshaan ka haray, waa isku dari doonaa insha Allah. Haddana waxyaraan isku xashayaa. Markaa si fiican isugu xasho oo isagu kay dhego ayaa kabacdi ku fidsanaya haddana. Markaasaa hadda waxaan u bilaabaa haddana in aan fidiyo tartiib, sidii ayaa u fidi doonaa insha Allah. Saas ayaan haddana tartiib ugu fidinayaa. Maasha Allah, markaa saas aan ugu fidiyo ayaa haddana sidii usoo jarjari doonaa mar labaad insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxyaabaha jadwalka kuu saxaayo oo subixii waqti aana kaa qaadanaynin maasha Allah, waa inaad kusii fikirtaa oo waqtigaada teemkaada ay layshataa si aa wax u qabsatid. Maasha Allah, waa kaasaa waqtigaada waa inaa uga faa'iidaysataa adduunyo iyo aakhiraba insha Allah. Waa inaa adduunyadiina aa uga fikirtaa oo wixii maalintaas kuu yaala iyo wixii aa qabsan kartid aa kusii qabsataa, aakhiradaadana aa ka fikirtaa. Adduunyo bis orod laguma gaaro. Kaasaa sidaas ayaa usoo wada dhamaysana insha Allah, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, waa kaasaa sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Maasha Allah, waxba kama tuugaayo midka dukaamanka yaala ee diyaarka ah. Sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Haddana waa isla arkeynaa sidaa u diyaarsanayo insha Allah oo firiijka ugu xareysanayo. Waxaan soo qaadanayaa insha Allah bacda qudaarta lagu dabooshto, bacdaas ayaana ku habeysanayaa. Bacdaas ayaan soo qaadanaa, bacdaas ku habeysanaa, firiijka rabaa inaan la gashto. Maasha Allah, waa kaasaa sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Asiga oo chicken ahna waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, bacda ayaan ku xirxiranaa, bacda ayaan firiijka la gashanayaa. Maasha Allah, qurux indhaha ayuu u roon yahay. Kaama kala dhacdhacayo, wax kala daadaadanayo ma ahan, wax ceyriin ah ma ahan. Maasha Allah, waa bisil yahay. Hadhow markaa diyaar aa u tahay inaad karsatid waa soo baxaysaa leh, wax yar leh birta saliid yar kula shubanay waa ku dubanaysaa insha Allah. Anigoo ilmahaas subaxii rooti ula dhex gashanayana waa idila soo wadaagi doonaa. Bacdi waan soo qabsaday. Waan soo qabsaday bacdi, waa taasaa. Bacda saasaan u fiiqayaa, qiyaastii oo halka xaba ii deeqayso ayaan rabaa in aan jarjaro insha Allah. Bacda saasaan u fiiqayaa. Bacda markaan saas u fiiqo insha Allah waan saaranayaa qiyaastii halaha igu filan. Qiyaastii halaha igu filan ayaan saas u saaranayaa. Waxaan soo qaadanayaa midi yar, halkaasaan Uga jeexayaa bacda, aad ay khafiif u tahay. Markaa saas mindida ugu jeexdo horey ka jarmaysaa. Saasaa ugu jeexayaa. Halkaasa halaha iigu filan halka xabo ayaan jartay, sidaas ayaan ugu wareejinayaa bacda. Markaasaa haddii xitaa firiijka oo bil kuugu jiray xitaa isaga markaa dhagaayo, mid kasta gooni goonidiisa ayuu kuu ahaanayaa. Waa kaasaan waxaa idin tusaa haddana xabadii labaad insha Allah. Bacda haddana saasaan usoo furayaa, bacda sidaasaan usoo furayaa haddana. Markaasaas bacda usoo furo, haddana waan saaranayaa xabadii labaad. Waan soo qaatay xabadii labaad, saas haddana u saaraa xabada labaad. Waan calaamadeynaa haddana, midida ku calaamadeynaa, waan soo jarayaa. Saasaa bacda tartiib ugu laalaabaysaa, bacda ayadaaba isaga dhegaysaba. Saasaan ugu laalaabayaa haddana bacda dhag. Maasha Allah, waxaa ii dhima xabadii saddexaad ayaan xiranayaa insha Allah. Kabacdi waa soo dhammaysanayaa. Waakaas haddana xabadii bacda tartiib ayaa u fura. Bacda markaa isku laabtid buu isku dhegaysaa. Saas ayaan u saaranayaa haddana. Maasha Allah, waa kaas, saas ayaa haddana u calaamadeeyay. Maasha Allah, saasaan usoo saaranayaa, saasaan ugu soo wareejinayaa bacda. Maasha Allah, sidaas ayaan usoo dhiganayaa. Waan soo dhammaysanaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa isku soo laabaneynaa markaan soo dhammaysto insha Allah. Waan soo dhammaystay, waa kanaa, kulli diyaar ayuu ii yahay. Waxaan soo qaatay bacdaas, waa bacda isleyska laga bixiyo. Bacda ani markaa rootiga ka bixiyo afkaan ka furaa, ma tuuro, waan iska dhigtaa. Wax badanay kuu anfacaysaa oo jikada ah. Sidaas ayaa ugu ridridanayaa. Waa kaasaa, hal hal xabo isaga markaa darsamaayo, dheer dheer ayaana u saaraya. Waa isku koriseynaa sida rooti ee sliceka oo kale. Rootiga ayaa saas uu isugu koriseynayaa dhudhuubkaas. Maasha Allah, waa kaasaa, sidaas ayaan usoo wada diyaarsaday. Afkaa ka xiranay, firiijkaa gashanaysaa, hadhow halahaa ka isticmaalay, sidaa soo baxsanaysaa, dhag baankaada ku dubanaysaa insha Allah. Anigoo dubaayo oo rootiga dhex gashanayan waa idinla soo wadaagaya. Maasha Allah, waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayay iigu soo baxday. Waqti kaama qaadanaysa, ilmahaada wax yaroo maasha Allah macaan oo fitamiin oo gacantaada aa ku samaysato, og tahay inay xalaal ay yihiin ayaa siisanaysaa. Maasha Allah, waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay asxaabteyda qaaliga. Firiijkan gashana. Waxaan rabaa kale inaa idinka faa'iideeyo suugadan. Suugada waa karsaday insha Allah. Haddaad tahay hooyo shaqayso ama isdhehaysid beri meelaa aadaysaa ama waqti aadan helin oo tahay qof wax barto, aad ayay kuu anfacaysaa insha Allah. Waxaa ii karsan laba suugo ayaan karsaday, suugo hilib shiidan iyo suugo hilib caadi ah ayaan kala karsaday. Suugadan bacyaalaan ku xirxiraa, firiijka gashanaya. Maalin kasteeto haddaa karsanaysid baasto, haddii aa ilmaha u dhex gashanaysid rooti, haddii aa ku cunaysid jabaati, wax allaale iyo waxaa ku cunaysid waa soo baxsanaysaa, dhag waa kululeysanaysaa le, diyaarayba kuu tahay. Waqti kaama qaadanaysa jikada, jikadaada ciyo waa ka baxaysaa. Walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, jadwalkaada gurigaadana aad ayuu kuugu saxmayaa, because maanta dhan jika lama dhex taagnaa karo soomaha. Naftaada waqtigay rabtaa, guriga waqtiyuu rabaa, ilmahaada waqtigay rabaan, xaajiga waqtiyuu rabaa. Adigii waxaa rabtaa qof wax baranayaa tahay oo kaleeto ama qof soo shaqeynayo. Marka waa in aad waqtigaada aad ku xisaabtantaa, daqiiqadna inayn micno darre ayna kaaga bixin insha Allah. Qof walba ha ku xisaabtamo waqtiga waa seef, intuuna ku goynin waa ina aad goysaa. Halkan geeskan waa tii hilibka shiidan, midan kaleetana waa hilibka caadiga insha Allah. Waqtiga ka faa'iideysta, aan ka fikirno adduunyadeena iyo aakhiradaba insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala meel kasta aad joogno qaatumada ha noo toosiye insha Allah. Saas ayaan ugu shubanaa. Qiyaasta reerkaada ayay ku xiran tahay halaha aa ku shubanaysid meesha. Ani halahaasaan kusoo shubanayaa, qof walba qiyaasta reerkiisa asigaa yaqaana, soo maahan? Maasha Allah, saasaa u xirtay. Haddana insha Allah soo fiidiyoga iigu dheeraanin, waa soo boobsiinaa kaamirada insha Allah. Sidaas ayaan ugu wada shushubanayaa maasha Allah. Hadda waxaan bilaabayaa In aan xirxirto haddana suugadii kaleeto. Waa kaasaa, maasha Allah. Saas ayaan u wada xirxiranayaa, maasha Allah. Waxaan soo qaatay caagan. Markaa suugadii soo wada xirxiray, caagan wuxuu kaa saacideynayaa firiijkaada haddii xitaa uusan lahayn space. Haddii uu space leeyahay, sidiisaa ku xareysan kartaa. Haddii xitaa firiijkaada uusan lahayn space, waxaa sameynaysaa firiijkaa la gelinaysaa. Markii waxyar uu ku jiro firiijka, 2 saac oo kaleeto, ee suugada adkaato, waa ka bixinaysaa caaga, sidiisa ayaa ku gashanaysaa meesha oo ugu baangeysanaysaa. Laakiin hadda haddaa sidan aa ku gelisay, suugada way daadan kartaa, soomaha? Waxay leedahay dhacaanay leedahay, way ka daadan kartaa. Marka si ayna kaaga daadanin, waxay kaa saacideynaysaa in uusaan uu kuugu taagnaado ee baraf kuu noqoto. Markay baraf kuu noqoto kabacdi ayaa ka bixinaysaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan filaa inaad ka hesheen fiidiyogan, insha Allah. Waan idin jeclahay. Share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Intaa fiidiyoga mid loo ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.